Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena wargeysada iyo ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiise leh ayaan kugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, daqiiqadaha u socda muuqaalkayga. Balse marka hore, haddaad tahay saaxiib inagu cusub, waxaan kaa codsanaynaa YouTube-ka subscribe inoo saartaan, sidoo kale muuqaalka like saara si oo saaxiibo fara badan u gaaro. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddaba aan ku hormaro qodobada xiisaha leh ee maanta ugu waaweyn ciyaaraha. Waxaa kamid ah, saaxiibayaal, waxaa la xaqiijiyey in shir qarsoodi ah ama private ah uu dhex maray macalinka Manchester United hogaamiye ee Ruben Amorim lagu magacaabay iyo weliba maamulka sare ee United, kuwaas oo ay ka wada xaajoodeen arrimaha la xiriiro suuqa January ee dhowaan la gudageli doono, saaxiibayaal. Sida uu warinayo wariyaha weyn ee arrimaha suuqa kala iibsiga, Fabrizio Romano, waxaa dhacay uu leeyahay shir private ah kaasoo ay qaateen Ruben Amorim iyo weliba maamulka Manchester United, ayadoona lagaga arrinsanayay ciyaartooyda imaan doonta suuqa Janaayo. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in Amorim uu ku wargeliyey maamulka United shirkiisa jaraa'id ee maalin horena, sidoo kalena uu si public kaga sheegay inaysan dooneynin ciyaartooy waqti kooban, yacni dhowr bilood ciyaaryahan United u ciyaaraya kadib kooxda uu ka imaado u laabanaya. Waa amaah, macnaha ciyaaryahan la celinayo ma doonayo dhahay. Waxa uu rabaa ciyaaryahan si rasmi ah kooxda la soo wareegayso, mustaqbalka hadda iyo weliba midka fogna kooxda caawin kara. Sidaa daraaddeed suuqa saxiixyada uu ka doonayo macalinku waa kuwo uu ku xisaabtamayo mustaqbalkiisa dheer. Waa in sidaas loo keenaa. Waa su-aashii koowaad uu hordhigay maamulka United, taasoo meesha ka saareysa wax allaale waxay ku aadan in qaab amaaha ay wax ku raadiyaan suuqan Janaayo, saaxiibayaal. Marka United waxaa laleeyahay boosas kala duwana laga dhisi doonaa. Meesha ugu muhiimsan waa qadka dhexe. Xidiga qadka dhexe ka ciyaara ayay doonayaan inay soo qaataan Janaayo. Sidoo kalena waxaa la sheegay inuu doonayo ciyaaryahan left wing back ah, left garabka bidix oo dhibaato ay ka haysato. Sida kulanka u dambeeya uu sheego kale, Diogo Dalot markuu dheelay wuxuu dhahaa fursado badanaa meeshaas ka helna u dhahay oo kubadaha lagu soo koroosi karay, laakiin lug bidix maahan u dhahay, midigta inuu soo aado maanta ku qasban yahay. Yacni waa daciifad meeshaas ka jirto. Dorgu markii la keenana crossba male, hadduu soo qaadanana crosskiisu ma saxna, aragtidiisa ma dhammaystirno. Soo halkaa dhibaata ka haysto. United oo dhan waxay ka fiican tahay halka garab oo Amad iyo Mbeumo isla saaran yihiin. Kulankii la ciyaarayeen kooxda kubadda cagta Nottingham Forestine halkaa afar ciyaaryahan ayay soo istaajiyeen la dhahay si khatarta raggaasi ay iskaga istaajiyaan. Soo Amorim halistiisa oo dhan ba halkaa garab ay ka imaanaysaa, taas wuu ku baraarugsan yahay. Dhexdiisii oo daciif ah, sidoo kale garabkaasna wuxuu u baahan yahay in awood oo u yeelo si ay balance u noqoto weerarkiisa labada dhinac oo meel gooniya oo laga xirta laga waayo. Marka Ruben Amorim waxaa leeyahay, saaxiibayaal, wuxuu ku dadaalayaa inuu sidaas sameeyo suuqan kala iibsiga. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa laga hadlay oo maamulka iyo weliba Amorim ay ka wada hadleen la leeyahay mustaqbalka ciyaartooyda doonaya inay Manchester United amaah ku fasaxdo suuqa January. Labadaas nin rag kale ma ahan, waa Joshua Zirkzee, weerar ka ciyaara, fursad badan aan helin, booskiisii Benjamin Sesko inta badan dheelo ama Matheus Cunha mararka qaar la dheelsiiyo, iyo sidoo kale ninkii Kobbie Mainoo ahaa oo la sheegay inuu u fadhiyo Bruno Fernandes. Bruno Fernandes oo caafimaad qabane daqiiqad garoonka ka bixi maayo. Marka labadaas wiilba waxay doonayaan inay qaramadooda matalaan koobka adduunka. Sidoo kale arrimahaasna maamulka way ka wada hadleen leeyahay macalinka sidii xal loogu heli lahaa, sababtoo ciyaartooydu jawaab bay u baahan yihiin. Seasonku way sii joogeen, fursad waa laidin siinayaa lalahay, welina fursad ma hayaan. Marka war cadi u baahan yihiin Janaayo in xidigahaasi la iska fasaxo haddii ilaa Janaayo fursad la siin waayo. Marka waxaa leeyahay ayagana waxay u badan tahay in la fasaxi doono. Sida Joshua Zirkzee oo kale waxaa aada u baadigoobaysa, sida Fabrizio Romano oo xaqiijinaya, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee West Ham ee horyaalka Ingiriis ka dhisan oo rabta inay amaah ku qaadato. Sidoo kale Serie A Talyaaniga ayna kooxaad doonayaan oo ugu horeyso kooxda kubadda cagta ee Milano, AC Milan iyo weliba kooxo kale oo Serie A-da ka dhisan. Marka waxaa leeyahay Zirkzee meelahaasaa laga doonaya, halka ninkii Kobbie Mainoo ahayna kooxda Napoli ay dooneyso, maadaama dhaawac dheer uu ka galay xidiga lagu magacaabo Kevin De Bruyne oo dhaawac muruqa uu soo gaaro, saaxiibayaal. Marka waxaa leeyahay labada wiilba waxay sugi doonaan go-aanka ugu dambeeya ee maamulka Manchester United iyo weliba Ruben Amorimba ay isla qaataan, islana meel dhigaan, saaxiibayaal. Intaa arrimahaasi kaga tago. Sidoo kale waxaa leeyahay, saaxiibayaal, macalinka Chelsea iyo weliba taageerayaasha waxaa la waxay aad kaga caroodeen muuqaalkii laga soo duubay xidiga Alejandro Garnacho lagu magacaabo kulankii Tottenham ay la ciyaarayeen markii bedelka lagu saaro daqiiqadii 65aad, saaxiibayaal. Xidigan oo ciyaarta kusoo bilowday ayaa waxaa la sheegay in 65 daqiiqa markii ay maraysay garoonka laga saaray si uu fursad u siiyo ciyaartooyda kale ee garbaha ka ciyaara, saaxiibayaal, ee ciyaarta usoo gudagalaan. Haddaba Garnacho waxaa la lahay kuma farxin bedelkii lagu sameeyey. Markii kursiga keedka uu tagan waxaa muuqatay inuu aad iyo aad kaga murugeysnaa.
Kooxdiisuna gool ayay lahayd, saaxiibayaal, oo ciyaartii ku hogaaminaysay. Weliba kulanka xidiga lagu bedelay waxaa laleeyahay bandhig fiican ayuu sameynayay kulankaa kulankii ka horreeyey. Taa ayadoo jirto weliba bandhigaas ugu qalmay in kulankii Tottenham lagu soo bilaabo, haddana Garnacho ayaa laga doorbiday oo kulanka lagu soo bilaabay. Markii ay imaatay daqiiqadii 65aadne oo ciyaarta laga saarayne, wejiga ayuu bedeshay sida aragtaan, aad ayuu u carooday, saaxiibayaal. Marka reer Chelsea waxay leeyihiin wiilkani ma ahanba team work, maba ka fakaraya tiimka iyo mudnaantiisa iyo guushiisa, keliya waa naftiisa keliya ka fakeraa, waa selfish, oo waxa uu rabaa inuu garoonka iskaga jiro hadduu fiican yahay iyo hadduu xun yahaba. Marka Garnacho sheekadii uu Man United ku hayay ayuu Chelsea la tagay. Taageerayaasha Chelseane hadda ayay kusoo baraarugayaan, saaxiibayaal, dhaqanka xidigan. Waxaana la leeyahay waxaa laga yaabaa in kulamada soo socdo in ninkii ahaa ninkii xiiran Arne Slot aan ku qaldaa basooyinka markay ugu soo dhacaan, ha ninkii marka inuu kursiga keed ku dhaadhicin doonaa laga yaabaa Maresca la leeyahay, saaxiibayaal, kulamada soo socdo. Bal aynu aragna, saaxiibayaal, bal qaybta commentiga imaada. Sidoo kale, saaxiibayaal, isla ciyaartaasi waxaa la arkay sawirada halkaa idinkaga muuqdo macalinka Tottenham Thomas Frank oo salaan inta u taago ay salaanta ka qaadi weynayaan, kadibna ay ku qaylinayaan ciyaartooydiisa ee kale ah Van de Ven iyo weliba xidig kale ee Spence lagu magacaabo. Labada xidigba macalinka salaantiisii waa ay diideen, waxaana muuqatay inay macalinkii aada u yaseen qaabkii tactically ahaan uu ku wajahayna. Waxaa la sheegay inay aad kaga caroodeen ciyaartooyda gurigoodii ayagoo joogaan inuu amar ku siiyey inaan kubadda risk badan la qaadanin oo kubadda deg deg hore loo soo gaarsiinin oo kubadda ay isku dayaan inay haayaan. So tactical noocaas waxay dhaheen aad iyo aad inoo dhaawacday, waxayna keentay inay naga dhigto kuwo jilcan oo Chelsea gooshooda wax shuuda ku sameyn waayo. Wax shuuda Chelsea goosheeda laguma ridin kulan dhan oo weyn. Marka ma aqbali karnay leeyihiin qaabka macalinka uu noo soo abaabulay. Laakiin waxaa laleeyahay falsafada macalinka si kasta u qaldanaato isagaa mas-uuliyaddeeda iska leh, laakiin ciyaartooydii inay noocaas u dhaqmaan wax la aqbali kara maahana laleeyahay. Haddaba Thomas Frank tilaabo noocee ayuu ka qaadi karaa kulanka Copenhagen oo ay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Tottenham Champions League? Marka waxaa leeyahay waa laga yaabaa inuu ciyaartooydani ganaaxo iyo in arrimahaas si kale loo xaliyo, laakiin si publicly in garoonka dhexdiisa taageerayaasha oo joogaan inay sidaas sameeyaan oo macalinkoodii garab dhaafaan, waxaa la leeyahay wax fiican maaha, signal fiican maahana laleeyahay. Tan waxay muujinaysaa in qolka labiska Tottenham uu buuq ka jiro, kaasoo jirta in macalinka iyo ciyaartooyda ay kala shakiyeen oo ay kala erdoobi rabaan, saaxiib yaal. Bal waa arkaynaa bal meesha kusoo dhamaada, saaxiib yaal. Sidoo kale qodobada kale ciyaaraha maanta jira waxaa kamid ah, waxaa la leeyahay waxaa la isku haystaa wiilka Everton u ciyaara, Jarrad Branthwaite lagu magacaaba, saaxiib yaal. Wiilkan haatan dhaawac uu ku maqan yahay Everton, mid kamid ciyaartooyda ugu fiican oo Ingiriiska soo baxaya ayuu ahaa sanad 2 sano ka hor miyaa ma aqaan. United isku dayda inay soo qaadato, laakiin lacaga fara badan oo la duldhiga darteed ayay kaga tageen. Haatan waxaa leeyahay iyagii Tottenham ayaa isku dayay marka inay soo qaataan, laakiin lacagtii markaas ay ku qiimanayeen Tottenham ayay weli taagan yihiin, waana 70 milyan. United way iska diiday xidigaa inay 70 milyan ka bixiso, iyadoona 62 milyan kala soo baxday xidiga dhalinyarada ee lagu magacaaba Leny Yoro waqtigaasi. Marka waxaa leeyahay Jarrad Branthwaite mar kale ayay United iyo Tottenham ku dagaalami doonaan, waxaana laga yaabaa in Everton xidigaani ay fasaxdo, inkastoo dhowaan uu qandaraas dheer u saxiixa, saaxiibayaal. Marka xidigaasi waxaa leeyahay labadaasi kooxood ayaa maanta isku haystaan, saaxiibayaal. Sidoo kale arrimaha kale ee ciyaaraha maanta jira waxaa kamid ah, saaxiibayaal, macalinkii kooxda kubadda cagta Al Nassr ee Cristiano Ronaldo macalinka u ahaa, Jesus, wuxuu sheegay fariino u diray taageerayaasha Al Nassr. Garoonka ilaa Carabta ila sooma buuxis, ani garoonka inuu buuxa umaleeyo oo Ronaldo loo soo camiro. Ninkii wuxuu leeyahay kooxdan aadka u fiican ee kaalinta koobaad ku jirto, ee bandhig fiican ku jirto, ee horyaalka hogaaminayso, waxay u qalantaa in garoonka loo soo buuxiyo. Sidaa daraaddeed taageerayaasheena Al Nasrow, garoonka soo buuxiya. Carabtan hadda niyo Jesusow inta bariisi hilib cunaan maalmaha fasaxa ma rabtaa marka inay ku imaadaan? Ha ka sheegin, ha sheegin. Garoonkiiba sooma gaaraan be tartiibtoodaas meesha casiirkoodii waxaas inay iska cabaanay rabaane dhalada xaafadda ay ka daawadaan. Marka lacag la-aan ma hayso, lacagtii way haystaan, laakiin soo bixistaas iyo waxaas iyo dhibaabano casiirkooda iyo hilibkoodii waxay isku saaran yihiin tartiib TV-gooda weyn ay xagga dhiganayaan, halkaasi ka daawanayaan. Ha marka waxaa la leeyahay, saaxib yaal, ninkii macalinkii Al Nassr wuxuu ka cabanayaa taageerayaasha Al Nassr. Wuxuu leeyahay garoonka soo buuxiya, sanad fiicanaa ku jirnaa, horyaalkii aan rabnaa inaan qaadnee. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaa la leeyahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona waa ka dhab xiisaha ay u qabto xidiga lagu magacaabo Robert Maeri, xidiga lagu magacaabo Harry Kane, kaas oo lagu qiimeynayo 65 milyan in lagu burburin karo qandaraaskiisa oo kula jiro kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich.
Markii uu soo dhammaaday xilli ciyaareedkan, kooxda Blaugrana waxa ay doonaysaa in xiddigan ku bedesho booska Lewandowski, kaas oo ka tegi doona kooxda Blaugrana xilli ciyaareedkan markuu soo dhammaado. Harry Kane waa mid kamid a ciyaartooyda ugu fiican waqti xaadirkan kubadda cagta ee weerar ka ciyaarta, goolasha markii la yidhaahdana hogaaminaya ama safka hore kaga jira. Isaga, xidiga kale Kylian Mbappe iyo weliba Erling Haaland. Marka Mbappe maadaama ay Real haysato, Haalandna Manchester City ay haysato, Barcelona waxay rabtaa weeraryahanka saddexaad ee xidiga xilligan ugu fiican footballka inay garoonkooda keenaan xilli ciyaareedka markuu dhamaado. Laakiin waxaa leeyahay waxay la kulmi doontaa tartano kale oo ka imaan doona kooxaha kale ee horyaalka Ingiriis ka dhisan, saaxiibyaal, haddii ay noqoto xidigan uu go'aansado inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Lacagta 65 milyane kooxaha Premier League waxba lama ah. Marka Harry Kane waxuu noqon doonaa ciyaaryahan lagu dagaalami doono suuqa xagaaga, saaxiibyaal. Laakiin Blaugrana ayaa haatan uga cadcad oo doonaysa xidigan inay soo qaadato xil ciyaareedka markii uu soo dhammaado. Sidoo kale, saaxiib yaal, xidigii daafaca kaga ciyaarayay Paris Saint Germain, Kimpembe ninkii lagu magacaabaya, dhaawaca inta badan dila waayihii dambe, waxa uu sheegay hadal dhaga hadal ah oo ku socday Kylian Mbappe. Wuxuu sheegay hal Champions League oo aan ku qaado Paris Saint Germain ayaa igaga fiican, uu dhahay, shan Champions League oo aan la qaado Real Madrid. Yacni Mbappe 5 sano hadduu soo socoto, xitaa hadduu Champions League Real Madrid la qaado, u dhahay, Paris kan lagu qaadaa ka qiimo badan. Yacni koox waa fahmi karaa, waa qaramaysi, koox dalkaagii, kooxdaadii, wadankaagii, magaaladaadii haddaa champion ku qaadid waa ka xiisa iyo dhadhan fiican tahay camal inaad ku qaadid koox kale oo ka baxsan meesha. Marka Mbappe go-aan qaldan oo qaatuu leeyahay marka uu Real Madrid Champions League u raadiyey. Lacallan wuxuu taagan yahay haddii ay dhacdaba inuu qaadanay shan xabo, xitaa hadduu qaada halka xabo Paris Saint Germain ay iga qiimo badan u dhah. Marka aniga halkii koob waa sugayo u dhah, muddo dheeran sugayo. Ninkan dadkii wax badan sugayo waa isagii Verratti iyo tiim badan. Verratti waa taga, laakiin ninkan wuxuu ku fakada mar horaa laga takhalusi lahaa, dhaawacyo wuxuu iskaga jiray, adii ciyaartooydii koobka qaaduu kamid noqdo squadka. Marka waxa uu haatan ku dhaga hadlayaa ninkii Mbappe ahaa. Sidoo kale, saaxiib yaal, wargeysyada maanta waxyaabaha aadka loogu qoray waxaa kamid ah hadalkii xalay uu ka dhawaajiyey ninkii Pep Guardiola ahaa. Uu lahaa waxaa rajeynayaa in Arsenal gool laga dhaliyo. Macquul maahan u dhaa, daafaca Arsenal ay haysato dhaa sanadkan waa extraordinary waxay sameynayaan ayuu leeyahay. Sababtaa wuxuu leeyahay in 15 kulan saddex gool laga dhaliyo wax sahlan maahan u dhah. Marka I hope oo dhaa guuldaro waxaa ii dhigay in gool laga dhaliyo Arsenal aan rajeynaa oo dhaa mar dhow. Ha horta taa dhinac ha marto, horta gool ha laga dhaliyo, kadib aan ka wada hadli karnaa waaye in guul iyo guuldaro iyo waxaas laga hadlo. Marka Arsenal high flying ku jirtaa waqti xaadirkan, saaxiibayaal, waana kooxda ugu fiican qaaradda Yurub la dhihi karaa. Ha inkastoo ha iyada ugu fiican, sababta Champions League wacdar ay dhigaysaa, horyaalkii waa kaasaa, goolin laga dhaliya adag. Marka the Gunners aadkaasay maraysaa sanadka, sidaa ma ku dhammaysan kartaa? Taa waa baab kale, laakiin haddeertaan Arsenal cid ka fiican ma jirto, saaxiibayaal. Sidoo kale xidigii Manchester City amaada kaga maqnaa Akanji waxaa la weydiiyey inuu jeclaan lahaa inuu kooxda kubadda cagta ee Inter Milan sii joogo xil ciyaareedka markii uu soo dhamaaday inay toos ula wareegto. Wuxuu dhahay waa rajeynaya uu dhahay, waan jeclaan lahaa in 15-ka milyan ee madaxayga dul saaran in Inter Milan ay bixiso. Haddaba wuxuu dhahay anigu waxaan ku samayn karaa oo keliya inaan dadaalo, aan bandhig fiican sameeyo, kadib kooxda aan qanciyo, dhahay, sidaasna ay dhacdo, dhahay. Kadib waa jeclahay in Inter Milan aan sii joogo xil ciyaareedkan wixii ka dambeeya. Sababta waa ogyahay Pep Guardiola ninuu ka tashta haddaa u laabatid waa iska fariisanaya le. Marka Serie A Talyaanigayga iska camirnaa uu taagan yahay, Inter Milan ha ii helis, anna waa dadaalaya. Haddaba saaxiib yaal, qodobadaasi maanta waxaan kugu xisaab badnaa ee wargeysyada ku qornaa. Saaxiib yaal, wixii soo kordha barnaamijyadeena dambe caawa ilaa kooxaha iyo weliba xidigaha ayaa ku daawan doontaan. Aad baa umahadsantihiin.